Diintan waa nicmad Ilaahayna siiyey. Haddii sideeda loo qaato oo nolosheena diin laga helo, adduunkan iyo aakhira waa ku liibaanaynaa. Dadkuna diintan islaamka saddexunbay, saddex siyaabay diinta dadku ugu camal fali karaan, saddex siyaabood. Diin ku xidhan qofka iimaankiisa, diin ku xidhan qofka bii'addiisa, iyo diin ku xidhan qofka xaaladdiisa, axwaashiisa. Diin bilaxwaal, diin bilbii'a iyo diin biliimaan. Diin biliimaan waa diintii saxaabada weeyaan, waa diinta Ilaahay doonayo. Diin bilaxwaalna waa diinta mushrikiinta weeyaan, Ilaahay ma doonayo. Diin bilbii'ana waa diinta munaafiqiintu, Ilaahay ma doonayo. Diin bilaxwaal waa diintee? Waidaa rakibuu fi lfulki dacwu llaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun baa Ilaahay yidhi. Badaha markay marayaan ee doonta iyo maraakiibta ay wataan ee amwaashii hirarka baduhu ay ku kacaan baa Ilaahay yidhi, laa ilaaha ila Allah iyo tawxiidka aniga iyo baraxtirayaan. Markay berriga ay yimaadaanee nabadgelinina baa Ilaahay yidhi, waaba iyakoo shirkigii ku jiro ila wadaajinaya khayrkii baa Ilahay yidhi, cibaadaday haddar ii baraxtirayeen. Diin bilaxwaal. Xaaladdu markay adag tahayna haddaad dacwadda si fiican u wadano, xaaladdu markay ka soo raynaysana dacwadda la gaabinaya, maxay noqon dacwadaynu markaas? Maxay noqonaysaa? Diin bilaxwaal. Diin bilaxwaal waa diinta mushrikiinta, Ilaahay ma doonaya, ogow. Markabka markay saaran yihiine baddu ay ku kacdo, laa ilaaha illa Allah bay odhanayaan. Waxaan xasuustaa beri annagoo basaskan waaweyn la soconna ayaa oo Itoobiya dhexdeeda marayna, buurana dusheeduu marayay basku, buuro dusheed, bariiggii faraamkii baa baabuurkii laga waayey. Buurna uu ku sii socdaayo, mar hadduu halkaa gaadho haddeetoole waa salaamo ka dhoweeyaan. Dadka la socdaana badana waa wada gaalo, sanabkii iyo baalkiiba halkaa ka wada lusha. Jamaacadda khaarijiintan la soconayo dhowr qof oo muslimiina mooyaane. Markaasaa ninkii gaadhiga waday horta uu argagaxay, kirishbeygii isagii u argagaxeen. Buurtii baan dul soconnaa, dhaadhacba haddeetoola ku dhow. Dhaadhac uu qabtay, uu qaban waayey, uu qabtay, uu qaban waayey, xaggan uu dayey, xaggan uu dayey, kirishbeygii baa orday, meel xaggee loo orday. Markaasuu baabuurkii waddaduu ka bixiyey, xaggan uu ku dhiftay, buurta dhinaceegiibuu ku dhiftay, uu istaagi waayey, xagga kaluu ku dhiftay, uu istaagi waayey. Axbaabtii markiiba waxay bilaabeen laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Dadkii gaadhiga saarnaay oo dhan ee wada masqalka sitoo dhan waxay idhahdeen laa ilaaha ila Allah bay wada yidhahdeen kulligood, laa ilaaha ila Allah. Maxaarkii o dhan laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Markaasaa biqudrati aljabbaar hal geedo waaweyn oo baxrasafa waddada dhinaceega ku yaallo baabuurkii ku dhacay mar keliya, shag uu istaagay. Bannaankan u soo dhaadhacnay. Markaas qof walba markaasu wixii uu haystay buu la soo baxay, weyne weyne buu la soo baxay. Markii gaadhiga la saarnaayo arrintu khatarta ahaydna laa ilaha illa Allah baa la iska wada yidhi. Berrigii markii la yimidana maxaa bilaabatay? Nin walba wuxuu caabuday buu ku noqday. Markaasuu yidhi falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun baa Ilaahay yidhi. Waa kaas eega buu yidhi. Diin bilbiyana waa diinta munaafiqiinta weeyaan. Mujtamac wanaagsan markay arkaanna way raacayaan. Walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala baa Ilaahay yidhi. Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Maadaama mujtamaca Madiine ku nool oo dhan uu masaajidka iyo xagga khayrka iyo diinta iyo taacadda Ilaahay ay danaynayaan, munaafiqiintii fursad waxay heli waayeen inay jamaca ka hadhaan. Deedna waa iska imanayaan. Sifaadka lagu yaqaano waa sifaadkee? Kusaala baa Ilaahay yidhi. Yakoo aanan doonayn oo raqbad ay ka ahayn ayay imanayaan beytka Ilaahay. Infaaqa markii la yidhahda bixiyana, iyagoo dhibsanaya oo aad mooddo in dayn lagu leeyahay sidiisa wax u bixinayaan, ayay wax u bixinayaan. Waa diin bilbiya. Ilaahay labadaa diin Ilaahay ma doonayo. Ilaahay waxa uu doonayaa, Ilaahay diinta mushrikiintana ma doonayo, diinta munaafiqiintana Ilaahay ma doonayo. Ilaahay waxa uu doonayaa diinta muuminiintu Ilaahay doonaya. Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Maxaa Ilaahay yidhi?
Fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil bay idhahdeen. Xaaladdii markay adkaatay ayaa weliba munaafiqiintu ay bilaabeen inay muslimiinta ay argagaxay ku ridaan, ay yidhahdaan waa laynaga batay, waa laynaga adag yahay, isdhiiba, waa layna qaban, waa caynkaas. Walaakiin iimaan baa u ziyaada baa Ilahay yidhi. Xaaladdii adkaydna mu'miniinta iimaan baa u ziyaado, waxay yidhaahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Walaalayaal, sidaa daraaddeed dadaalka dacwadda xaaladdu markay adag tahayna haddii la wado, xaaladdu markay fiicnaatana la gaabinayo, waxay noqonaysaa dacwaddeennu dacwad iimaankeenna ku tacalluqsan maaha. Dadaalkeennu wuxuu noqonayaa dadaal ku tacalluqsan dee kolleyba waa la dhimanaya, bal adoo tabliiq la socduun iska dhimo bay noqon markaas. Fii kulli xaal qofka muuminka iimaanka leh ma ta'ahura, isagu daa'iman yandur ilaa amri illahi tabaaraka wa tacaala. Marka diintan waa nicmad, waana ammaano, waa nicmad weeyaanoo dacwaddan Ilaahay jalla wacalaa dadkiina waddankan joogee dacwadda ka wada, aayaadkii dacwaddana ay lahaydeen waad aragteen, barakaadkayga waad aragteen, taa'iidaadkii qaybiga camalkan la socday waad aragteen. Taasi waa markhaati madoonto, layniga warrami maayo camalkan dhibta aad la soo marteen iyo xaalaadka aad ka soo gudubteen ee maanta aad haysataan waad u soo joogteen ininku, annaguna marag baan ka nahay. Marka xilligan ma xilligii dadaalka la kordhin lahaaba mase waa xilligii la gaabin lahaa? Bal ka jawaaba. Bal ninkiila waa xilligii la gaabin lahaayoo gacanta taag. Ma jiro soo maa? Bal ninkiila waa xilligii la kordhin lahaayowna inaan ka sii sidan ka sii roonaata mooyaane xaaladduna insha Allah ma rajaynayna marna inay ka sii xumaan doonto insha Allah dhahda. Ilaahay baa xaalaadka beddelaya, xawaasha isbeddelka Ilaahay baa keenaya, makhluuq ma keeno. Wax Ilaahay leeyahay cid kale ha u nisbayn. Nidaamka caalamka gacanta Ilaahay buu ku jiraa, gacan bini aadan, gacan gaalo iyo gacan cid kale kuma jiro. Ilaahay baa nidaamka beddelaya caalamka. Yaa beddelaya? Ilaahay baa beddelaya. Keliya Ilaahay wuxuu eegayaa dadku inay isbedeleen iyo in kale. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Isbeddelka innakuu naga imanayaa, innaka isbeddelku dacwadduu ka imanayaa. Reer Bani Israa'iil Ilaahay markuu damcay xaaladday ku jiraan inuu ka saaro, Ilaahay boqor uma keenin, Ilaahay nidaam dowladeed uma keenin, Ilaahay dhaqaale ma siinin, Ilaahay hub iyo quwad ma siinin. Ilaahay Nebi Muuse ka soo dhex saaray. Muusoo ka soo saaray halkuuna ku koray Muuse calayhi salaam, qasrigii laga dhex doondoonayu Ilaahay Nebi Muuse ku dhex koriyey.
जहाँ से उसको तलाश किया जा रहा है, जिस घर से उसको
Qasrigii Fircawn. Fircawn wuxuu ciidan lahaayoo dhan ku dareeriyey magaalada oo yidhi islaanta reer Bani Israa'iil ee uur leed aragtaan, ilmaha ay dhasha eegoo hadduu wiil noqdona halkaa ku bereeya, hay soo gaarsiinine, hadday gabadh ay dhashana inoo dhaafa, innagaa ku noolaan doonnay buuhi oo haysan doonnee. Ayaa Ilaahay jalla wacalaa qahran, Ilaahay isagoo na tusinaya nidaamka caalamka inuu gacanta faraaciinta uusan ku jirin, uu gacanta Alla uu ku jiro, Ilaahay isagoo ina baraya ayaa Ilaahay Muuse intoo la soo qaaday ciidankii Fircoon ee xagga badda ka ilaalinaya gacantooda la soo geliyey, weliba la qaaday oo Fircoon gacantiisii la saaray, Fircoon gacantiisii oo la yidhi waa kana qaado baldil haddaad nin tahay. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana ina fircawna wahaamaana wa junuudahuma kaanuu khaati'iin baa Ilaahay yidhi.
उनके हाथ में अल्लाह ने दे दिया और
Cadowgoogii ay raadinayeen ee dowladdooda iyo nidaamkooga duminayey ayaan gacanta u gelinay baa Ilaahay yidhi. Hadday waxayaan ha dilaan waa kaas, hadday wax karayaan.
यानी खत्म करेगा हमारे बादशाह।
Waxaa cajiiba baa la yidhi Muuse calayhi salaam markaas Aasiya zawjadda Fircoon loo dhiibana waa cunug yaroo uu iska ciyaaraayo, sidaas u boodboodaa. Marka Fircoon loo dhiibana Sidii nin weyn buu Fircoon wejigiisa u eegaa baa la yidhi, saasuu u eegaa saas, ilaa uu Fircoon yidhahdo waa isagii, waa isagii. Le ma ilmaha yara cunuga oo siduu u eegay maad arkayn aniga. Markaasay tiraa balkeen ma ilmaha yara ciyaaraya baad ka baqaysaa? Markaasu may haysoo tuurin aniga iga hay adugu. Nidaamka Ilaahay markuu qayiraya eeg, ma dili karo, wax ku samayn kara maayo. Markaasuu weliba Fircoon ciidankii shalay ilaalinayay buu yidhi ha qaadato hooyadiiyo aqalkayga ha ku haysato, naaska ha nuujiso. Ciidankuna wiilka yar bay ilaalinayaan. Islaanta naaska nuujinaysana bushaarkayga lacagteeda qasriga boqorka ayaa laga siinayaa. Xilligay doontana qasriga boqorka ilmaha way la soo gali kartaa. Amarkee markaa socda 10 30 sano tarabbaa fii qasri Fircawn, 10 sanawaadna waxuu tegey baadiyaha ayuu tegey. Waxaasoo dhan waa nidaam Ilaahay baa socda. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. 40-kaa sano, 30 sanuu qasriga Fircoon Muuse uu ku noolaa, iyo 10-kii sanuu la joogay maaragtaanay Madyan uu Nebi Shucayb la joogay, iyo 40 sano uu Fircoon uu dacwadda ku waday, iyo 40-kii sanee tiiha 120 sano kadib ayaa Ilaahay yidhi wanajcalahum a'imma, madax diin leh oo dhaqan leh oo cadaalad leh oo xaqa Ilaahay iyo xuquuqda bini aadamka taqaana. 120 sano kadib ayay soo daahireen. Innaguna waxaan doonaynaa 2 sano markaan jawlo samaynaba inay wax isbeddelaan markiiba. Nidaamka taqyiirkiisa iyo isbeddelkiisa ka keenaya waa Ilaahay, innaka ma aha. Adiga waxaa lagaa rabaa dacwada inaad ku sugnaatood istiqaamo ku yeelato, adoo dacwadda ku suganna Ilaahay ku oofsada bas. Baatilkii Fircawn ee ardi Misr haystay oo dhan Muuse calayhi salaam wuxuu ku jebiyey waa quwatu dacwa waadducaa, quwatu dacwa wa quwatu ducaa. Dadaalkaasaa markaa Ilaahay maanta zamankan gacanteenna soo geliyey. Sheekh Ilyaas raxmatullaahi caleyh wuxuu odhan jiray laa adri waxaan ku sifeeya camalkan garan maayo buu odhan jiray. Waxa camalkan Ilaahay iga fahamsiiyey sideen inii fahamsiiyaa buu odhan jiray Sheekh Ilyaas. Ingiriisku adduunka oo dhan haysta buu Sheekh Ilyaas camalkan ka bilaabay maaragtana New Delhi. Uma waxaa bilaabatay Ilaahay dowladdii caalamka haysanaysay, dowladaha islaamkana reerreerka u kala googeysay, Ilaahay inuu ka siiyo dal walba xorriyaddeedaan siinaynaa. Meewaatiyiintuu ka bilaabay dadaalkiisa. Bangalawaali masjid buu jamaacadada keeni jiray. Jamaacadadii u horraysuu saaray markay baxaanna wuxuu odhan jiray al'aan halkan baad ku jawlaynaysaan innaku, laakiin waxaan arkayaa anigoon maqlayaa New York iyo London jamaacadada dhex socda shanqadhoodaan maqlaya ee socda buu odhan jiray. Ittaquu firaasata almu'min fa innahu yanduru binuuri illaahi baa rasuulku yidhi. Ninka muuminka firaasadiisa ka baqa, ninka muuminku nuur Ilaahay buu wax ku arkaaye. Mowlaana Ilyaas raxmatullaahi calayh oohintuu ka ooyey Bangalawaali masjid iyo jawlaadkuu ka sameeyey Bangalawaali masjid agteeda waataa maanta caalamka o dhan saamaysa. Mudun magaalooyinkii baa innagu dacwadda ka wadnaa. Halkan dhulkan galbeedka Soomaalidu ay degto, ceelasha biyaha ee xoolaha lagu arooriyey biyaha ay ka cabbaan halkaasaa laga sameeyaa jawlaadka maqaamiga. Reeraha reer guuraaga reer baadiyaha ee toban tobanka aqala ama toddobada aqala ama siddeedda aqala ayaa shuuray leeyihiin, xalaqad bay leeyihiin, jawlad bay leeyihiin. Arbaciinkay saarayaan, arbaca shuurkay saarayaan. Ubadkoogiina intay soo qaadeen bay magaalooyinka keenteen, deedna ubadkoogiina xufaadalqur'aan baa Ilaahay ka dhigay. Indhahaasaan ku aragna, maa waxaan nii sheegayno, waxaan soo maqalna, maa waxaan nii sheegayno. Ummiyiintii markay dacwadda qaateenna awlaaddoodii wuxuu Ilaahay ka dhigay xufaad iyo culamo iyo ducaad baa Ilaahay ka dhigay. Culummadii 65-ka sana masaajidda duruusta ka akhriyaysay markay dacwaddan ay u kici waayeenna awlaaddoodii brofesoriyo, injineeriyo, dhakhtarra Ilaahay ka dhigay. Isweydaar baa ka dhacay caalamka, isweydaar. Caalimkiina dhakhtar buu dhalay, ummigii dacwadda qaatayna muxuu dhalay?
Xaafid caalim oo daaciyo rabbaaniya buu dhalay, indhahan ku arag. Camalkan yuqayir isbeddelka Ilaahay camalkan isagaa geliyey. Keliya adi waxaa lagaa rabaa inaad camalkan istiqaamo ku yeelato, sidiisa aad u wado, insha Allah dhahada. Waa ammaano camalkan Ilaahay baa na siiyey. Wuu socdaa, wuu taraqinayaa, kor buu u socdaa meel walba, insha Allah kor buu u socdaa. Ininkuna waa dadaalaysaan, laakiin waxaan la noqonaynaa insha Allah saaka laba dadaal baa in hor yaalla mar walba, alhijra waalnusra. Muhaajiriintii way socdeen, aasaartii adduunyada way ka socdeen, laakiin hijradii iyo nusradii waa qaa'im ilaa yowma alqiyaama. Nidaam alhijra iyo nidaam alnusra waa qaa'im ilaa yowma alqiyaama. Waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum baa Ilahay yidhi. Marka camalkan wuxuu leeyahay asaas, asal, jirid iyo laamuu leeyahay. Khuruujku waa laamihii, camalka maqaamiguna waa jiriddii weeyaan. Labada midkee asala markaa? Midkee asala? Markasiyaddu waa farac weeyaan, masjidiyadduna waa asalkii weeyaan. Markaziya, markaskaan tacmiir ku qoranahay, markaskaan u sii socdaa, markaskaan tegaya, asalkii maaha. Asalku waa camalka masaajidka maqaamiga xaafadda laga wado. Qof baan rabaa inuu islaaxu tarbiyadoobo, 40 uga bilaabi mayne, 4 bilood uga bilaabi mayne, waxaan uga bilaabaynaa camalka maqaamigaan uga bilaabaynaa. Waxaan leenahay adiga tarbiyadaada waa camalka maqaamiga. Maqaamiga horta soo qabso, xalaqadda ku xidh oo jawladda ku xidh oo shuurada ku xidh oo fikridiinka keen oo 3 cishaa kula baxo oo 5, 4, 6 jeer markuu 3 cisha kula baxo, deedna markaa 40 ka saar isagoo wax u bilaabmeen. Tarbiyadda khuruujku waa farac weeyaan, tarbiyadda camalka maqaamiga ummadda lagu tarbiyadeeyna waa asalkii weeyaan. 13 sano nabigeennu calayhi salaatu wasalaam afar buurood kama dhex bixin. Halkaasuu nebigu ummadda ku dhex afar buurood dhexdood ayuu saxaabada ku tarbiyadiyey 13 sannadood. Tarbiyadu ijbaariya, weliban ijbaari. Madiine markii la yimid ikhtiyaari bay ahayd tarbiyaddu, laakiin markii la joogay ijbaari bay ahayd, waa la dhibaayay. Addahru haakada. Camaar binu Yaasir buu nebigu dul yimid oo la cadaabayo, halkan hooyadii lagu cadaabay, halkan aabbihii lagu cadaabayo, isagii halkan lagu cadaabayo. Addahru haakada yaa rasuula Allah, zaman sanadka oo dhan ma cadaabkaa baan ku jiraynaa annaku? Markaa buu nebigu uhi sabran yaa aala Yaasir fa inna mawcidakum aljanna. Iska sabroo adkaysta aala Yaasirow, abaalkiinu waa janno weeyaan. Ma odhan nebigu waad ka bixi doontaa, ma odhan. In yar baa inii hadhay ma odhan, waayo tarbiyadda intay ku dhammaanaysa nebigu kama warqabo. Daaciguna waa caynka, Ilaahay baa ku tarbiyadaysanaya adiga. Xaalaadka kugu imanaya waa tarbiyad weeyaan. Barwaaqa ku timida waa tarbiyad weeyaan. Cabsi baa kugu dhacda waa tarbiyad weeyaan. Abaar baa kugu dhacday waa tarbiyad weeyaan. Colaad baa dhacday waa tarbiyad weeyaan. Nabad baa la helay waa tarbiyad weeyaan. Awlaaddii baa hagaagtay waa tarbiyad weeyaan. Reerkii baa kaa xumaaday waa tarbiyad weeyaan. Xanuun baa kugu dhacay waa tarbiyad weeyaan. Adduunyadii baa kugu yaraatay waa tarbiyad weeyaan. Adduunyadii baa lagu furay waa tarbiyad weeyaan. Dadkii baa dacwadda kaa qaato oo kula wada baxay waa tarbiyad weeyaan. Dadkaad ka dhex dadaalaysa baa dacwaddii geli weyday waa tarbiyad weeyaan. Daacigu marna isagu ma khasaaraayo. Aduu mar walba waa macaash, dadku ha ku raacaan yay ku raacin, adiga waxaa lagaa rabaa keliya dacwadda inaad istiqaamo ku yeelato, waa macaash. Daacigu ma khasaaro. Caalimka ardayda cilmiga baraya dadaalkiisa natiijadiisu ardayday ka soo baxdaa, laakiin daaciga jawlaynaya ummadda ku jawlaynaya natiijada jawladiisu isagay ka soo baxdaa.
Dadka diintooda Ilaahay qiyaamaha ku weydiini maayo adiga, laakiin qiyaamaha adiga diintaada lagu weydiin. Anta almaqsuud, adigaa maqsuudkiya. Markaas waxaad juhdi aad waddo oo dhan, maqsuudku waa adigu inaad islaaxdood Ilaahay u dhawaata la doonaya bas. Dadkana hidaayadooda adu shaqo kuma lihid. Lasta calayhim bimusaytir, innaka laa tahdi man axbabt, walow shaaa rabuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica, walow shaaa allahu lajamacahum cala alhuda, in taxris calaa hudaahum faina allaha laa yahdi man yudil. Natiijada juhdigan dadka ha ka eegina, adigu waa inaad dacwadda istiqaamo ku yeelataa oo aad u od garataa xaalad kastoo kugu timiday waxay tahay waa tarbiyad adiga kugu socotee ku sabra. Tarbiyadda ummadda markaa nebigu isagaa Maka tarbiyadda socotay ijbaari baa Ilahay baa tarbiyadaysanayay. Qolaa u timiday, inaan ku qaadanaan diyaar u nahay bay ku yidhahdeen rasuulka, oon dalkayga kula tagno oon ku difaacno, oo sida dumarkii ubadka cadowgaan uga difaacno adigana aan kaaga difaacno, laakiin ma noo ballan qaadaysaa marka adu aad dhimato arrinkan inuu annaga nagu soo wareegayo? Markaa buu nebigu uhi may, taasaanu shaqadeeda maaha buu taa waa shaqada Ilaahay buu yidhi. Dee maxaad noo ballan qaadi bay ku yidhahdeen. Markaasuu uhi jannaa nii ballan qaadi anu bas, mulkigaa nii ballan qaadayaa ma odhan, nebinimadaa nii ballan qaadayaa ma odhan, khayr baa nii ballan qaadayaa ma odhan, xaaladdaad ka baxaysaan ma odhan. Waxa uu nebigu yidhi anu jannaa nii ballan qaadaya. Waxaan yaqiinsanahay ninka diintaa dadaalkayga isagoo ku taagan dhinta inuu janno galayo. Maxaa ka weyn janno? Bal sheeg. Ilahay ridihiisa unbaa ka weyn bas. Marka hijradiiyo nusradu waa qaa'im ilaa yowm alqiyaama. Hijradiiyo nusradu waa qaa'im. Camalkana culammadu waxay leeyihiin sunnatullah fi lard fi lkown aan la bedelayn waxaa ka mid a nidaamka geeduhu ay ku baxaan lama bedelo. Nidaamka hidaayaddu ay ku soo degtona la bedeli kari maayo. Asbaab alhidaaya, shayga koobaad waa dacwad. Shayga labaad waa maxay? Dacwaddu waa inay ku socotaa bilmaali wannafs. Dacwa bilmaali wannafsi baa loo baahan yahay. Maaha hebel lacagta ka qaado jamacadda ku saar maaha. Aslu lusuul camalkan culammadu u dejiyeen waa maxay? Bilmaali wannafs. Waxaa la yidhi jamaacaddan dhaqaalaheega ku yaallaa. Dhaqaalaha jamaacaddan wuxuu ku jiraa jeebasha muslimiintu ku jiraa, meel kale kuma jiro. Manhajka camalkan waa maxay? Sheekh Ilyaas raxmatullaahi caleyh wuxuu odhan jiray manhajka camalkani waxa weeyaan faqiirkana waxaan ka dalbaynaa dhaqaalihiisa inuu diinta ku bixiyo, ka maalqabeenkana waxaan ka dalbaynaa wakhtigiisa inuu diinta ku bixiyo. Faqiirka maxaa ku adag inuu bixiyo? Ya maalqabeenkana maxaa ku adag inuu bixiyo? Wakhti. Faqiirka waxaan leenahay kolkaad Ilaahay dartii u baxaysa dhaqaalahaaga la kaalay, dhaqaalahaaga adu aad wadata la kaalay oo jamacadda ku raac. Maalqabeenka waxaan leenahay adiguna hee wakhtigaaga qaadoo Ilaahay dartii ku bixiyo jamacadda raac macalmaalkaaga. Haddii ay dhacdo in la yidhahdo ragga maalqabeennadan idhaahna keena inagu lacagta, faqiirow aduu soo wakhti ma haysaa? Haa, anu wakhti waan hayaa buu ku odhan. 10 fuqaraaya ayaad nin maalqabeenaad lacagtii 40-ka ku baxayen aad uga soo qaaday. Adu waxaad is leedahay khayr baad samaysay, laakiin khayr ma samayne, dacwaddii baad ummadda ka xidhay. Faqiirkan lacagta dadka kale ay lahaayeen ku baxay, khuruushkaa uu baxay, isagoo horta hidaaye ku heli maayo bay culimmadu yidhahdeen. Qalbigiisana waxaa ku beermaysa adduunye jacayl, isagoo adduunye jecelna khuruushka uu ka soo noqon. Maxaa la raba khuruushka in lagala soo noqdo? Bali sheeg. Iimaan iyo acmaal soo ma wuxuu soo noqon bilcagsi, isagoo adduunye jecel buu soo noqon. Maalqabeenkii aad tidhi maalkaaga keenoo adigu iska fadhiyo, shan fuqaraaya baan ku saaraynaayoo ajarkaad la leedahay baad ka tidhi, isagii dacwadda waad ka xidhay.
Laba, wuxuu arkaa haddeetoola dacwadda dhanba inay lacagtiisu ay ka fiican tahay, oo jamaacadda dhanba wuxuu arkaa inay lacagtiisa u baahan tahay isaga. Isagii dacwaddii waad ka xidhay, yaqiintiisiina waad ka disho, waxaad ka dhaadhicisoo tidhi dacwadduba aday kuu baahan tahay, adu halkaaga iska fadhiyo, noo soo ducee, markaas baan dhisaynaa, lacag keen hoo. Jamaaca timid oon ikraamaynaa, lacag keen hoo. Laba qof oo 40 diyaaroo lacag ma haystaana ku dar hoo. Haddaad sidaa u isticmaasho, adigiina dacwaddii waad iska xidhay, isagiina dacwadda waad ka xidhay, faqiirkiina dacwadda waad ka xidhay. Wax dacwadoo socotana ma jirto, ogow. Halka jamaacadda maalka dadka kale ku baxda ay ku socotana bay culimmadu leeyihiin khayr fidin maayaane, dalaal bay fidinayaan, dalaal iyo baadi bay fidinayaan. Sayidina Cumar binu Khadaab baa arkay nin dhallinyaraha oo leh, war aniga ayaa i xambaaraya, ayaa i qaadaya, ciidankan raacayaaye. Markaasuu Cumar arko, saasuu eega, kaale buuhi, waryaa, halka fadhiiso. Nin reer Madiino Ansaariyo Cumar u yeedhu uhi, kaalay, yarkan maad arkaysaa? Haa, shaqo iisii buuhi. Bishaaradda lacagta markii aad siinaysidna ha siin lacagte, isagii iyo lacagtiisa aniga ii keen buu yidhi. Ow keen isagiina waa kan, lacagtiisiina waa kan, intan igu leeyahay. Markaabuu Cumar kii yaraa lacagtii buu siiyey. Horta lacagtan adigaa le, qabsa buu ka yidhi. Haddaad doonto danahaaga u isticmaal, haddaad doontona ciidanka jamaacadda ku raac buu ka yidhi. Laakiin waxaad ogaataa markaad Ilaahay dartii aad u baxayso, ha odhan waryaay qaadayo sahay siinaya, ha odhan buu ka yidhi. Waxaa innaka noo usuula buu Cumar ku yidhi, biamwaalikum wa anfusikum baa inoo usuula buu ka yidhi. Lacagteenna iyo maalkeenna, maalkeenna iyo wakhtigeenna iyo nafteenna. Marka asla alusuul lihada alcamal waa maxay bay culimmadu leeyihin? Bilmaali wannafs, maalkeenna iyo nafteenna ayaan ku baxaynaa. Deedna maxaan u baxaynaa? Waxaan u baxaynaa nafteenna inaan soo islaaxino. Waxaan u baxaynaa walaalaheenna muslimiinta inaan soo baraarujinno. Waxaan u baxaynaa dadaalkii nebigeenna ummaddu maanta ay ka hijrootay in caalamka aan ka soo noolayno. Maxaa dadka ugu yeedhaynaa? Dadka waxaan ugu yeedhaynaa lixdaas sifaan ummadda ugu yeedhaynaa. Laa ilaaha illa Allah baan ugu yeedhaynaa, shirkigana waan uga yeedhaynaa, Muxamedun rasuulullah baan ugu yeedhaynaa, bidcadana waan uga yeedhaynaa, iyo dariiqata alyahuudi waannasaara. Dadka waxaan uga yeedhaynaa maaragtaanay cibaadada Ilaahay khayrkii ay caabudayaan. Waxaan ugu yeedhaynaa cibaadada Ilaahay keliya u mutaystaan ugu yeedhaynaa. Waxaan ugu yeedhaynaa jahliga ayaan uga yeedhaynaa, cilmigaan ugu yeedhaynaa, khafladdaan uga yeedhaynaa, digrigaan ugu yeedhaynaa, dulmiga ayaan uga yeedhaynaa, ixsaanka iyo adaal xuquuq baan ugu yeedhaynaa. Waxaanu assumcatu waalriyaa iyo aqraadinimada, hebel waxaan dartii ugu qabo, hebel waxaan ka hel, hebel ha ku ammaano, hebel waxaan ha ku siiyo, aqraadinimada iyo anaaniyadda iyo nafsaaniyadda ay ummaddu wax ku bixinaysaan ugu yeedhaynaa. Lilaahiyadda ayaan ugu yeedhaynaa. Dadaalka adduunyada ummaddu ay ku jirto ayaan uga yeedhanay oon leenahay, war diintana dadaal baa inaga saarane, kaalaya maalkiinna, wakhtigiinna, naftiinna diinta ku bixiya baan leenahay. Labadaas sife ugu horraysa, aliimaan waasalaa, hadday ummaddu labadaa ay hesho bay culimmadu leeyihiin. Lixda sifeed arkaysaane, sita sifaat kulluhaa, waxay culimmadu leeyihiin labadaaba asaas u ah. Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah meeshay degaysaa waa qalbiga weeyaan, waa Allah. Muxammadun rasuulullah meeshay ka daahiraysaana waa jidhka, waa noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idhaaru tawxiidna waa salaadda weeyaan. Si salaadda iyo tawxiidku uu sax u noqdo ayaan cilmiga u baranaynaa. Si salaadda iyo maaragtaana iimaanku uu sax u noqdo ayaan ay quwad u yeeshaan ayaan dikriga u badinaynaa. Si iimaanka iyo salaadda Ilaahay noogu xafido ayaan muslimiinta waxooga iskaga ilaalinaynaa. Si iimaanka iyo salaadda Ilaahay nooga aqbalo ayaan camalkeena Ilaahay dartii ugu qabanaynaa. Si iimaanka iyo salaadda ummadda uga soo shacbaxaan oo caalamka labadani u gaadhaan ayaan Ilaahay dartii intoon u baxnaan dacwadda ka shaqaynaynaa. Labadaa hadday ummaddu noolaysay buuhi Sheekh Elyaas raxmatullaahi calayh, iimaan iyo salaadda haddii ummadda laga helo, ummadda diinta inta kalena way noolaanaysaa, way dhammaystirmaysaa, khalaas.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa Channelka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya channelka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.